Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinta iyo weliba falanqaynta kulankii kooxda kubadda cagta Barcelona ay ciyaartay, islamarkaana ay Mallorca iyagu ay wajaheen. Wuxuu ahaa mid ka mid a kulamadii ugu adkaa, qayb hore oo iyadu kooxda u muuqatay mid daalanayd iyo qayb dambe oo ay bahallo oo kale u dhaqmeen, islamarkaana ay ku guulaysteen kooxda kubadda cagta ee Mallorca inay burburiyaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaanu aragnay Barcelonadii la yaqaanay oo iyadu soo laabatay, Barcelonadii xilciyaareedka bilowgiisii aanu aragnay ee markaa shanta gool lalin jirtay, ee markaa wax kastoo garoonka burburin jirtay, ee cajiibka ahayd ee laga baqi jiray ayaad aragteen markaa, iyo weliba wejigii Hansi Flick mar kale qaladaadkii ka dhacay iyo weliba markaa guushii kooxda ay gaartay waxay kaga dhignaanayso ayaan eedi markaa diradda saari doonaa, isla markaana eegi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro channelka, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada, aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo umuuro badan baa jira oo ay tahay in aanu diradda saarno, islamarkaana aanu eegno markaasi. Sidaas daraaddeed waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Barcelona inay kusoo gashay nidaam shaxa oo aad arkaysaan, islamarkaana macalinku isagu doortay 4-2-3-1. Shaxdan aad arkaysaan Barcelona waxay u dooratay waxay tahay in labada xidiga burburyaha Casado iyo weliba Pedri ay ciyaaraan. Muddo dheer kadib way saleen, Dani Olmo soo noqday weeryahan gadaashiisa, laakiin arrinta lama filaanka ahayd waxay ahayd inuu maqnaa xidiga Robert Lewandowski, islamarkaana Lamine Yamal iyo Raphinha ayaa kusoo bilowday. Inaki Pina mar kale isaga ayaa sii ciyaari doona, waqti ninkii Cubarsi isagu iyo weliba markaasi Martinez qaybtii hore aad u liiteen, islamarkaana Kounde iyo weliba Balde aad aragteen, halka kooxda kubadda cagta ee Mallorca oo ka mid a kooxaha ugu adag horyaalka 4-4-2 iyadoo ay kusoo gashay. Markaa qaybtii hore waxaad dhihi karaysa Barcelona waxay ahayd mid caajisnayd, mid sidii la rabay aan ahayn. Marka la eego xidig ama laba unbaad dhihi kartaa mustawo wanaagsan bay ku jireen markaasi. Haa, ma dhihi kartid xidigahoo dhan ayaa mustawahooda iyo qaabkay u ciyaarayeen fiicnaa marka la eego, waayo waxaa la dhihi karaa keliya xidiga Casado ayaa ah xidig keliya ee qadka dhexe ka dhaqdhaqaaqay. Dabcan xidigaha Pedri markaad fiirisid, dhammaan xidigaha kale markaad eegtid qadka dhexe waxay ahaayeen kuwa aad u liitay. Markaa qaybtii hore waxaa markaa daqiiqadihii ugu horreeyay arkayseen in nadiga kubadda cagta Barcelona ay heshay dhowr fursadood, weliba waxaa yimid goolka qalad markaasi difaacyada ay galeen ayuuna ka faa'iidaystay Ferran Torres. Laakiin halkan markay marayso Barcelona waxay heshay dhowr fursadood oo xaqiiqiya markaasi, laakiin ma aysan ka faa'iidaysan. Ciyaartana waxaa fasahaadiya ninkan aad arkaysaan ee Ferran Torres. Markaasi Ferran Torres joogitaankiisa kooxda waxaad moodaa culays inuu ku yahay marka la eego, waayo markaad fiiriso gool ha dhaliyo, laakiin imise gool buu kooxda lumiye ka lumiye markaa xilciyaareedka hore. Mushkiladda sidoo kale way taagan tahay. Waxaad moodaa Barcelona markaasi fakarkeeda iyo nidaamkeeda in la bartay markaasi marka ay timaado difaaca offside-ka iyadoo ay iyagu ay rabaan inay uga baxaan iyo kooxda kale inay markii ay ku gaadayaanba markaasi dhalintooda iyo weliba in laga dhalinayo labaduba waa lagu fahmay. Waxaad markaa garan karaysaa saddexdii kulan ugu dambeysay goolal copy paste ayaa laga dhalinaya, yacni isku eg markaasi oo lagu jibinayo difaacyada. Tusaale goolkii barbaraha aad aragteen, isla markaana lagu soo jibiyo difaacyada, si qurux badanna looga dhaliyay si natiijada ay u noqoto gool iyo gool. Weliba offside waaye ma aha baa laga hadlaya, laakiin xidigii kubadda usoo orday ma uusan taabanin kubaddu, laakiin xidig kale baa yimid oo ka dambeeya kubadda taabtay. Waxaana xusuusanaysaan kubad waxaa jirtay Manchester United iyo City ay ciyaari jireen sanadkii hore ama kii ka horreey buu ahaa. Waxaa dhacday Bruno Fernandes baa Rashford baa inta soo ordo kubaddu ku dhowaanaya ayuu uga hakanaya, Bruno Fernandes baa imanaya, shuudaya, kana dhalinaya markaasi. Marka qaab sidaas bay ahayd, inkastoo taas offside waaye la lahaa, laakiin tanna waa dood badan baa ka taagneed markaasi. Markaan usoo noqono goolkaasi kadib, qaybta koowaad kooxda kubadda cagta Barcelona waxay eedsanaysa waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in xidigaha mustawahooda aad ay u liiteen, inay wada fiicnayn markaasi. Sidoo kale Barcelona waxyaabaha markaasi la degay waxaa ka mid ah qaybtii hore xidiga cajiibka Ferran Torres, marka fursado badan isagu hela, marka weliba xitaa Raphinha fursad goolka iyo isaga ayuu helay, waana lumiyey. Intaa wixii ka dambeeyey qaybtii dambe waxaa soo noqotay Barcelonadii aanu garanaynay, Barcelona oo markaa cadcad u kala dhigaysa kooxda ka horjeeda, Barcelona oo pressing garaynaysa oo ka faa'iidaysanaysa markaasi dib markaasi lumiyey. Dabcan waxaa yimid goolka isla markaana wax walba ay isbedeleen markaas, yacni maslaxadda kooxda kubadda cagta ay markaasi ayay noqdeen wax walba. Waxaadna aragteen in ay ka faa'iidaysteen kooxda kubadda cagta Barcelona fursadihii iyagu ay heleen markaasi, waayo.
Goolka Raphinha uu isagu dhaliyay wuxuu yimid daqiiqadii 56aad, penalty beed ama gool kulaad. 74 daqiiqa Raphinha ee markaa dhaliyay. Lamine Yamal assistiga uu isagu sameeyey wuxuu ahaa mid ka mida kuwa ugu quruxda badnaa. Markaad aragtid kubad faraha foodooda marka uu isagu ku caawinayo, isla markaana xidigan meesha loo dhigayo, wuxuu kutusinaysaa canugan imkaaniyaadka iyo waxyaabaha uu leeyahay inay yihiin kuwa aad u sarreeya, isla markaana cajiiba. Daba ciyaartu waxay noqotay gool iyo markaasi 3-1. Kadibna Barcelona waxay dhalisay goolka afraad, taasoo markaasi ay noqotay ciyaarta mid iska soo dhamaatay. Kadibna Pau Victor ayaa yimid, isagu dhaliyay goolka afraad. Waxaa dhaliyay Frenkie de Jong, kadib markaasi Lamine Yamal markii uu helay isaga iyo goosha, laakiin lagu yimid difaaca oo lumiyey. Kadibna waxaad aragteen banaanka lasoo dhigay, waxaad xidiga cajiibka ee Frenkie de Jong ayaa ku taabtay, waana dhaliyay. Marka intaa wixii ka dambeeyey xidiga Pau Victor 5-1 markuu ka dhigay way dhamaatay. Yani qaybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid liidata, laakiin qaybta dambe waxay ahayd mid xoogan marka la eego pressing ama cadaadiska aad ugu fiican, joojinta kubadda ku wanaagsan markay timaado. Markaasi xidigoodu ay isku dhawaayeen, qadka dhexe uu ahaa qualitygooda mid sarreeyey ama aad u fiican. Markaasi fursadii ay heleen ay ka faa'iidaysteen. Waxaasoo dhan waxay keeneen asbaabo dhowr oo jiray ayaa markaasi sababay baa la tilmaamaya. Marka hambali aan leenahay kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona iyo shaqadii quruxda badnayd ee iyadu ay qabatay. Marka la eego goolka labaad ee Barcelona markaasi ama gool koowaad ay dhaliyeen, wuxuu ahaa Barcelona waxay la sinmaysaa kooxda Real Madrid, waayo kooxaha kale qaladkooda ay ka faa'iidaystaan, isla markaana shan gool bay dhacday xilciyaareedkan Real Madrid ay ku dhaliso qaladaadka ay galaan kooxaha kale, isla markaana ay ka faa'iidaystaan. Dabcan waxaa lagu leeyahay Real Madridna saas oo kale, Barcelona sidaas oo kale. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona in laba xidig ay 10 gool iyo ka badan u dhaliyaan waxay kutusinaysaa inaysan sahlnayn. Tusaale markaa fiirisid, waa kooxda keliya ee marka la eego laba laacib oo kala duwan 10 gool iyo ka badan ay u dhaliyeen marka la eego shanta horyaal ee waaweyn. Marka laga hadlayo oo 10 gool iyo ka badan in marka Yurub kaga dhaliyaan wax sahlan maaha. Lewandowski 15 gool buu sii marayaa, ninkana 10 gool buu sii maraya. Waxaad arkaysaa weliba assistiyadiisu inay kasii badan yahin, almost tartamada idin waxaa lagu leeyahay 16 buu sii marayaaba ninka. Marka ninkaas isaguna waa cajiib. Fabrizio Romano isagu lafsadiisu wuxuu ammaanay wiilka cajiibka ee Lamine Yamal iyo weliba baaskiisa saaxirka isagu sameeyey. Waxaa lagu tilmaamaya inay ahayd mid ka mid a waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee garoonka lagu soo bandhigay, unbelievable-ka ahaa. Marka shaqo qurux badan ayaa marka Barcelona ay qabatay caawa, waana wax wanaagsan oo positive. Markaasi shan gool ayay ku xasuuqeen Barcelona. Lamine Yamal habeen uu wacdareeyey, assistigiisa caalami oo ahaa. Raphinha 11 gool ayuu La Liga ka dhalinayaa, kadib labadii gool caawa isagu dhaliyey, 16 goolna waa dhaliyey dhammaan tartamada idil, 10 assistina waa sameeyey 21kii kulan ugu dambeeyey ee ninkan isagu ciyaaray. Markaasi hambalyaan leenahay. Marka la eego Manchester United, macalinkeeda waxa uu isagu ka hadlaya Leno, wuxuu isagu la safray Manchester United, wuxuuna isagu aaday squadka buu kusoo laabtay, laakiin inuu ciyaari doono inkan lama garanayo. Habeen dambe ciyaari jirta, isla markaana cajiiba. Markaasi weliba Saka wuxuu Arteta waxaa ku hadlay Saka iyo weliba sida uu uga daydo ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Wuxuu leeyahay ninkaas mar walba Cristiano waayihiisa sida uu isagu ahaa ma United ku bilaaba, laakiin marka la eego siduu cajiib ugu ahaa ayuu ka hadlay, unbelievable baad dhihi karaysaa markaasi. Marka FIFA koobka naadiyada dunida waxaa lasoo saaray naadiyo markaas heerarka kala duwan ah ama markaasi botolada kala duwan ee B ay kala gelayaan. Waad ogtihiin markaasi koobka naadiyada dunida ee waxaa ah City, Real Madrid, Bayern Munich, PSG iyo weliba markaasi kooxaha ay ka mid yihiin Palmeiras iyo River Plate iyo kuwa kale. Marka kuwa kalena Chelsea iyo weliba naadiga Dortmund iyo Inter iyo naadiga kubadda cagta Atletico Madrid iyo Porto iyo ayaa B ah. Heerka saddexaadna qaabkaabuu noqonaya Hilaal iyo naadiyada Afrika oo ku jira. Kuwa ugu dambeyna Tunisia weliba markaa afraad baa sidaas ay u noqonayaan. Kooxo badan baa ku jirin oo Yuruba. Manchester United baa ka mid a, Barcelona baa ka mid a, waxaa ka mid a Arsenal baan ku jirin. Marka kuwo badan baa markaasi iyagu ku jirin. Markaasi wararka imanaya waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Manchester United sidoo kale inay raadinaya wiilka la yidhaahdo, wiilka waxaa jira wiil cajiib oo kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United raadinaysa, Cumar Marmoush la yidhaahdo. Marmoush waxaa leeyahay Manchester United aad bay u danaynaysaa inay qaadato xoogaha soo baxaya. Pep Guardiolana inuu soo iibinayo January suuqa wuxuu yidhi January waan ka hadli doonaa, waxay ku xidhnaan doontaa boos marka boosaskaan u baahannahay xilciyaareedka. Marka yani waxay kutusinaysaa Pep Guardiola January isagu in uu suuq geli doono, suuq dhowr suuq buu geli doonaa weliba xataa macnaha dhowr xidig buu keeni doonaa, hal iyo laba lama dhigi karaba. Marka waan arki doonaa. Sii share garee, saaxibadna wadaaga. Salaam.